Qaranka.
Wallaweyna iminkaan Hargeysa tegayaaye, goolkii dhalinay, guushii hantinay.
Fanaaniinta reer Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in magaalada Hargeysa ay imaanayaan, sidoo kalena ay kasoo qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha Somaliland ee cusub, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Fanaaniinta markaasi la filayo in magaalada Hargeysa ay kusoo laabtaan ayaa la tilmaamayaa inuu ka mid yahay fanaanka Dayax Darnuushe, fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo shakhsiyaad kale oo markii hore Somaliland cabsi ka qabay, maadaama xilligii uu xukunka hayay madaxweyne Biixi dad fara badan ay ka cabsanayeen in liinta markaasi uu siiyo. Dadka reer Somaliland ayaa isha si gaar ah ugu haya shakhsiyaadkii markii hore mucaaradka ku ahaa madaxweyne Biixi, haddana taageersan madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan, in markaasi Hargeysa ay soo gaari doonaan, caleemasaarkana uu noqon doono mid ay kasoo qayb galaan dad aad u tiro badan iyo wufuud, taas oo la filayo in maalmaha soo socda Hargeysa ay ka dhici doonto. Nimcaan Hilaac oo isagana ka mid ah fanaaniinta qurbaha ku sugan, in badanna Somaliland mucaarad ku ahaa, ayaa isagana la filayaa inuu soo gaaro magaalada Hargeysa, walow dadka qaar ay sheegeen in arrintaasi aanay dhici karin, sidoo kalena uu yahay Nimcaan nin markaasi victim ah oo markaasi shacabka Somaliland iyo madaxdaba aflagaadeyn jiray, taasina aanay suurtagal ahayn. Laakiinse laga yaabaa fanaaniinta reer Muqdisho ee markaasi cabsida weyn ka qabay in Hargeysa haddii ay tagaan la xiro, in iyagu ay iska iman karaan, maadaama ay yihiin dadka markaasi aan godob badan ka geysan gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Si kastaba ahaatee, caalamisaarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qabanqaabadu waa ay socotaa, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdaa si weyn markaasi ay uga dhacdo magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland.
Galmudug waa u soo socda hadda, xoraa noqonay moogta, xaggaana waa loo socon karaa, xaggana waa loo socon karaa.
Boqoradii soo halgantay, qofkaana sii badan.
Aad iyo aad.
Waa maba arkinba.
Thank you, Nadar macaan, aadaa u mahadsan tahay. Galmudug ee Galmudug halkaasaa ka aaminsannahay, madaxay noo saaran tahay. Galmudug waa u soo socda hadda, xoraa noqonay moogta, xaggaana waa loo socon karaa, xaggana waa loo socon karaa.
Socodka filada noo geli, qaab noocee filada u geli cidda.
Wallaweyna iminkaan Hargeysa tegayaaye, goolkii dhalinay, guushii hantinay, go'aan loo dhan yahay ku soo gabagabowday. Arag galabta galbiska iyo damaashaadka geesiyadaannu dalka u xulannay iyo garasho dheeraanta Cirro garanay inuu geed hadhwe yahay, gurgurshaaxiileen helyan joogna garabkiisa.
Warwaaqlo warmay sida Cirro waxa u soo hambaliyeeyey dowladda Maraykanka.
Haye, fiqi safiirka Maraykanka muu yeerahe?
Aryaadhaha, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barreba waa u hambalyeeyeen.
Naw waaryo kan ama Fiqi u yeedhaa.
Warnimiya ooysin hawa murqusishin hawa dheegi jiray hambalyilay kaa kaadanamas walaa ka dareen.
War ra'iisul wasaare Xamse shalayda horu hambalyadiisa sii hormarsado.
War Allaha kaa cafiyey, ra-isul wasaare Xamse shalay warkiisu Axmed Madoobe dhinacna uma dhaafsaneen. War taliyayaasha ciidanku xilka u kala wareejinayay xitaa sooma hadal qaadinaa la yidhi caradoo Axmed Madoobe u qabay darteed.
War Maxamuud Xaashe oo xisbiga ka ah ee guulaystay guddoomiye ka ah wuxuu yidhi: wixii rag u kaco dumarna rasa u galo way rumoobaan.
War maamaahdu waxay ahayd wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaane.
Midaa wuxuu ii soo qoro qoraalkan inta idinkaga muuqdo, wuxuu iska soo jirnayna Muuse Biixi waa la riday, maadida camuuma soo noqonaysa. Saaxiibow, jug kale walaahi bilaa kama ceento, been kuu sheegaa saaxiibow, ani been kuma sheegaa weligay allayaa ku dhan liima xirin adduunka xirow xirow iyo qarac qarac iyo waa nec baa, ma fahmaysaa? Ani sasaaba qaada basaacaas ka bilaawda sasaa qaada, ma fahmaysaa? Yaa ii saxiixa ani waa soo noqonaya, yaa ii saxiixa inaan lii xireynin, inaan maxaa saas la ii fiirinaynin, yaa ii saxiixaya ani waa soo noqon karaaye, sababtoo waa idin jeclaa, dadaa jeclaatiin. Maxaa la dhahay, 40 qofood oo cunsuryaal ee micnaha reer Somaliland dhan umanacayay, sababtoo ah madaxii i wada saareen reer Somaliland, ma fahmaysaa? Mida kale, Ciro waxaa leeyahay guuleyso aabbo, hore u soco. Muuse Biixi waa dhaantaa, wallahi Muuse Biixi waa dhaantaa, ase u taalaa markaa soo laabta ciyaalkiisa duu ugu soo fasaxa an, laakiin maxaa iga galahe? Ciro gadaashiisaa galaa markaa imaadee, masa itaaba karo baqbaq jaw.